Halkani waa suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaa ka dhacay afur wadareed ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qalabka sida uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed. Afur kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay shacabka salaada maqrib kula tukadeen suuqa weyn ee Bakaaraha.
قريش إيلافهم رحلة الشتاء.
Salaada kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay qayb qayb u kormeereen suuqa oo uu ka muuqday mashquul xoogan xilli bulshada reer Muqdisho ay u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga oo nagu soo food leh. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa intii uu ku jiray kormeerka socodka ah waxa uu booqanayay bacadlayaasha ay bulshada ka adeeganayaan, isagoo ku dhiirigelinayay amniga iyo horumarka ka jira suuqa iyo sida ay bulshada ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa dadkii ka dukaamaysanayay suuqani. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa ka warbixiyey kormeerkani.
Mudane guddoomiye, meeshaan ujeeda waa suuqii weynaa Bakaaraha lagu dheeraan. Waxaan ku soo marnay ilaa iyo Dahabshiil, ilaa iyo Hormuud, shirkadihii waaweynaa. Haddana meeshaan aan taagannahay, ilaa iyo horena waa usii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waad ujeedaa hadda saacaddaani aan hadda kula hadlayo, shacabkii way ganacsanayaan, waxay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, ganacsigooda ku jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in mowqifka maamulka gobolka Banaadir uu yahay sidii loo xoojin lahaa horumarinta caasimadda iyo in bulshada si hufan loogu khidmeeyo.
Bacdamaa lagu jiro dhammaadkii bishii barakeysnayd Ramadaan, shacabkana u diyaar garoobayaan ciidda, waxaan rabnay in suuqyada ugu muhiimsanna, suuqa ugu weyn caasimaddana uu yahay suuqa Bakaaraha, inaan nimaadno, ganacsatadii iyo shacabkaba xog waraysanno, soo dhexgalno oo aan dhexdooda joogno. Waxay noo tahay sharaf maamulkii shacabkaan nahay. Muddadii sanadkii barkaan joognayna waxaan aragnay sida shacabku diyaarku ugu yihiin inay la shaqeeyaan maamuladooda, inay la shaqeeyaan dowladda, sida ay ugu heelan yihiin waddankan iyo horumarkiisa, caasimadda iyo horumarkeeda. Annaga waxaan rabnaa caasimadda inay la tartanto caasimadaha adduunka, horumar gaarto. Waxay ku gaari kartana waxay tahay annagoo shacabkeennii ku dhex jirna, u adeegna dhallinyaradeenni, haweenkeennii, dhammaan qaybaha bulshada. Waxaa saaran waajib ah in ay kaalin weyn ka qaataan horumarka caasimadooda iyo dalkooda. Waa ku faraxsannahay suuqiyo laga adeeganayo iyadoo habeen ay tahay.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa digniin adag u diray ganacsatada sida sharci darrada ugu ganacsata waddooyinka dhex mara suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo caqabad ku ah isku socodka suuqani.
Ciddii jid dhexdeeda ku ganacsanaysay, raalli ahaada. Jidku waa dan guud, dadkoo dhan uu ka dhexeeya. Marka in adiga shakhsi gaara kaligaa dantaada ku eegatana ma aha. Marka qorshahaas waxaan rabnaa inuu dhaqan galo dhowaan. Nidaaminteeda iyo hagaajinteedana waxaan ka wada shaqayn doonaa guddoomiyaha degmada Howlwadaag.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, suuqa weyn ee Bakaaraha, magaalada Muqdisho.